Wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan intayna halkan joogta. Maanta halkan waxaa isugu yimi garsoorkii, guddoomiyeyaashii maxkamadaha rafcaanada ee gobollada ugu sarreeyey iyo guddoomiyeyaashii maxkamadaha gobollada ee waddanka oo dhan, dhammaan waddanka oo dhan. Markaa shir bay ku lahaayeen halkan 2 cisho ah. Madaxweynuhuna maanta wuu casuumay si uu ugala hadlo dardargelinta garsoorka iyo cadaaladda. Marka si fiican buu madaxweynuhu u qaabilay. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida fiican ee madaxweynuhu soo dhaweeyey. Waana markii ugu horreysay ee garsoorayaa guddoomiyeyaasha maxkamadaha rafcaanada iyo gobollada waddanka oo dhan qasriga madaxtooyada uu madaxweynuhu ku qaabilo, iyo intan mamariga la xusuusan yahayba, waayo hore umay dhici jirin. Waxaanay barh ka tahay dardargelinta uu madaxweynuhu hogaaminayo ee garsoorka iyo cadaaladda waddanka wax lagaga bedelayo. Marka haddaan anugu ku hadlaya afkii garsoorka iyo cadaaladda, madaxweynaha aad baan uga mahadnaqaynaa. Si fiican buu u qaabilay, waa la isxog waraystay, talo iyo tusaaluu madaxweynuhu soo jeediyey, guddoomiyeyaashu waxay u soo jeediyeen wixii talooyina iyo wixii rayiya. Waxaa kaloonu aada uga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo kulanka kala qayb qaatay iyo wasiirka madaxtooyada iyo xogeyaha gaarka ah. Markaa waxaan ku soo dhaweynayaa, marka haddaanu nahay bahdii garsoorka, aad baanu madaxweynaha iyo tiimkiisa uga mahadnaqaynaa sida fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waanu soconayaa xiriirkaasi oo madaxweynaha waxaa ka go-an inuu dubahabeyn weyn ku sameeyo cadaaladda si dadku ay u helaan adeeg cadaaladeed oo hufan. Marka taasaanu anaguna ku shaqaynaynaa.